Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Ayaan Goobdoon. Waa mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusub tahay, subscribe iyo saar, ka mid noqo asxaabtayda. Haddaa hore iila joogtana, muuqaalka like iyo saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran channelkayga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta channelkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Channelku waa channelkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub ama qiso kale cusub. In badan maadaama aan idinkaga sheekeeyey raggeena Soomaaliyeed, gabdho badanna ay ila wadaageen marka ninku uu naa kala guursado waxyaabaha ka dhici karo. Maanta waxaan rabaa in wiilasheenu gob ay yihiin oo haddii naa kale uu guursado waxa uu ku dhaqmay ay janno tahay, inaa maanta qisadan ka aragtid. Gabadha qisadan ay ku dhacday waxaa lagu magacaabaa Aasiya. Aasiya waxa ay ku nooleed wadanka Faransiiska ama Faransa, waxa ayna kasoo jeeday wadamadan Carabta, khaasatan wadanka Urdun. Waxay qisadeedu ku bilaabatay sida tan. Aasiyo ayadoo gabar dhalinyaraa ayay waxay gashay mid ka mid ah wadamadan Yurub. Waxaa la dhalatay shan wiil oo walaalo ah. Ma aysan lahayn wax gabar ah oo markaasi la dhashay. Waxaa dhacday in hooyadeed iyo aabaheed ay dhinteen. Walaalaheed wiilasha la dhashay Aasiyo aad ayay u koolkooli jireen. Markii ay weliba hooyadood iyo aabahood dhinteen kadib ayay kulligood waxay galeen Yurub. Waxaa dhacday khaasatan wadanka Faransiiska. Waxaa dhacday ayadoo 20 sano markaas gashay oo markaasi Faransiiska ku nool oo sharcigii qaadatay oo nolosheedu kaala arag tahay oo nolol la dalacsiiyo oo wiilasha la dhashay aad ay u dalacsiiyaan ay ku nooshahay, ayaa waxaa dhacday in ay tiri: "Waxaan rabaa gobol gobolada wadanka Faransiiska ka mid ah inaan aado oo kusoo hawagadisto," oo gabar ina adeertood aheyd ay tiri ayaan aadayaa. Wiilashii waxay dhaheen: "Waxaa noo tahay abaayo, waxaa noo tahay indha nuursi, waxaa noo tahay gabadha keliya oo nala dhalatay. Aasiyo booskii hooyaa noogu jirtaa, hanaga fogaanin." Aadna way u jeclaayeen. Waxay ku tiri: "Ma idinka fogaanayo, waa idiin imaan doonaa, laakiin waxaan rabaa meeshaas inaa hawagadis u aado gobolkaas, dhowr bilood ayaan ku maqnaanaa." Markii dambe waa ay ka aqbaleen. Waxay aaday gurigii gabadhii ilma adeerada ay ahaayeen ee gobolka deganeed. Markii ay gurigii walaasheed ku degatay oo si qurux badan loo soo dhaweeyey, halkii waxay ka bilowday inay ka shaqayso, ayadoo nolosheedu kaala arag tahay oo waxaan ku dhahay jaamacad, yacni jaamacadii aan dhihina, wax baranayso oo shaqaysanayso oo gaarigeeda ku socoto oo noloshu isugu duba dhacsan tahay, ayay maalin maalmaha ka mid ah waxay baratay wiil ay isku waddanka soo jeedaan. Wiilkaas wuxuu ahaa wiil aanan sharci lahayn oo waddanka kusoo galay qaab tahriib ahaan ah. Kabacdi waxaa dhacday marka barashadoodii kadib aad ayay Aasiya wiilkii uga heshay, asagina waa uu ka helay. Kabacdi wuxuu ku yiri: "Waxaan rabaa inaan ku doonto oo familkaaga aan kaa doonto." Waxay ku tiri: "Familkayga aniga hooyada iyo aabbahay waa ay dhinteen, walaalahay oo wiilal ah ayaa nool, marka ayaga ayaan telefoon kugu dhiibaa, la hadal." Sidii ayay wiilashii walaalaheeda ay ku bartay oo ay tiri: "Wiilkan waxaa la dhahaa, yacni hebelaa la dhahaa, Kariim oo kale kasoo qaad adigu magaciisa. Wiilkan waxaa la dhahaa Kariim, barasho wanaagsan, aniga aadaan u jeclaaday, waa aan ka helay, marka waxaan rabaa in la isiiyo." Kabacdi wiilashii waxay bilaabeen inay dhahaan: "Ninka yacni baasaboor ma leeyahay, ma shaqaystaa?" Laakiin waxay ogaadeen inuu qaab tahriiba ku imaaday, baasaboor uusan haysanin. Gabadhiye waxay ku dhaheen: "Abaayo, nin hadda wadanka soo galay oo aan shaqaysan karin oo yacni qaadanayo ceer oo wadankiiba ku cusub oo waxba aan kugu soo kordhi karin, iska dhaaf." Waa ay ka diiday. Waxay tiri: "Habeen anigaa ku qanacsan, maalin anigaa ku qanacsan, anigaa jecel, warkaas ka baxa. Wiilkan waa aan jeclahay, dhaqaale adduun waxyaba maaha, hala isiiyo." Okay aa lagu yiri. Sidii ayaa waxaa wiilashii ay ku qasbanaadeen dhowr muddo ah markii ay u diidayeen in ay Aasiyo siiyaan wiilkii Kariim ahaa. Sidii uu ku guursaday. Gabadhii walaasheedii kasoo tagtay guri markaasi ayada ay laheyd, u fiirsa hadde, oo ay ayada aas-aastay oo ay alaabtii dhigtay, in yar oo lacagoo markaas ku kordhiyeen ayay isla degeen. Ninkani ma shaqeeyo, ceer yaroo biyo biyootiyoo qaataa, dhaqaale kale sooma galo. Gabadhan 24-ka saac waqti ay nasanaysa maahan, inta kale waa ay shaqaysataa. Kabacdi waxaa dhacday sidii markay nolol ku wadaageen, ninkii horta wuxuu ku noqday, subxaanaka yaa cadiim, nin balwad isticmaalo. Wuxuu bilaabay gabadhii inuu garaaco, inuu ku xanaaqo. Ayaduna ma ogtahay adigu dumar waxaa jira markii la dilo kusii jeclaanaayeen.
Indhahayga waxaan saaraa gabar Soomaali oo Muqdisho aan isla joognaa, habeenkii ninkeeda markuu garaaco uu babiska ku dhammeeyo, babisuu ku garaaci jiray, babisyada laysku babiyo ma aragteen, kuleelaha la isticmaalo uu ku garaaca. Markuu garaaco jag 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 jag, shaqadaas ay u qabanayso. Aniga mucjiso ila noqon jirte. Marka gabadhan Aasiya ah markuu garaaco malaha maba rabtaba inay ka tagto. Way ninkii waxay ku noqotay, sorry, wiilkayga codkiisaa dhegeysanaya hurdo. Ninkii waxay ku noqotay naanaab, way sii jeclaatay. Qof uma sheegto, qof ma tiraahdo maxaa la dhahaa, ninkayga i garaaco, ninkayga balwadow isticmaalaa, asagoo alaalax oo daroogaysan uu mararka qaar u imaanaa. Kabacdi waxaa dhacday dhowr bilood markay isqabaan, war naga tag, kanacaanimuu rabaa, horaa idinkugu sheegay, war naga tag, iftiinkuu kusoo aruuraa. Dhowr bilood markay isqabaan waxaa dhacday in wiilashii ay isweydiiyeen, walaasheen Aasiyo maxay xiriirka noogu jartay? Awalna wiilasha aaday u jecleed, aaday u xiriiri jirtay. Wiilashii markay waceen, markii dambe ay raadiyeen, ay waxay dhaheen, walaalay macaantu maxaa noo jarta? Maya, waa iska mashquulay shaqada iyo guriga. Ilaa ninkaanoo gabadhan inuu qof ay yacni xiriiriso, in qof ay yacni la saaxiibto dhan ma uu rabo, inuu asaga la haystuu rabaa. Kabacdi waxaa dhacday marka wiilashii inay sidii u adkaysa waayeen, ay dhaheen, walaashan saan kuma caafimaad qabto, Aasiyadii la yaqaana maahan. Mid marka waxaa jira walaalaheed Maxamed la dhaho aad u jeclaa, wuxuu yidhi, walaashay gobolkii inaan taga waaye, indhahayga kusoo arko, saan kuma caafimaad qabto, Aasiyo Aasiyadii la yaqaana ma ahan, waa inaan soo fiiriyaa. Waa uu baxay, gobolkii u safray. Kabacdi markii uu gurigii galay, Aasiyaa ka furtay, ayadoo aan filaynin inuu walaalkeedu imaana. Saa gabadhiyo sambuuqada goonkan iyo goonkan ay jaban yihiin albaabkii ka furtay, wejigeeda meel walba ka buusan yahay, naxdin. Wiilkii abaayo intuu isku duubay oo baroortay oo yiri, abaayo maxaa kugu dhacay? Maxaa saan kuu galay? Maxaa xiriirka noogu jartay? Maalin kasta masaanuu kuu dila? Asagoo sidii ugu barooranayo aa ninkii Kariim ahaa soo galay. Markuu soo galay wuxuu yiri, day adiga xaaskayga buuqa iyo qaylada iiga dhaaf, sidaadaba gurigan markaa imaanaysa inaa idin soo dirsato, telefoon iga soo hormarisay ahayd. Yaah, uu yiri, ma guriga walaashayaa marti ka noqona? Haa, martiyaa ka noqonaya, guriga walaashaa iska soo gal, iska bax, maa umalayse. Asagiyo sida u yaaban gabadhii waxay ku tiri, sug xabiibi, walaalkey, anigaa wax u sheegaya, orod qolkaaga iska gal. Qolkii markuu galay wiilkii Maxamed ahaa wuxuu yidhi, Aasiyo maalin walba saanuu kuu dilaa miyaa? Saanuu kuugu hanjabaa miyaa? Ma gurigaagaa idinka qaadana inaan soo galo? Soo bax, waa i raacay. Waxay tiri, may abow, habeen ninkayga waa jeclahay, maalin waa jeclahay, inta uma socdo. Walaalow macaanow, gurigayga haiga burburinin, familkayga haddaan aroos cusub ahay ma raba guri la burburiyo. Walaalow macaan, orodoo iga tag, haddaa ii imaanaysin telefoon iisoo dir, noloshayda ha iga qarbudin. Aniga maanta sikadiisaa ugu soo aaday, maanta keliya luu i dilay, wuu i raaligeliyey. Waxaana ma aha mar walba wax ah, ninkayga wuu jecel yahay, waa nin kaala arag ah, waa nin boqor ah, saas miya ahaa? Allah kuu barakeeyo, yiri wiilkii soo yaaban Maxamed ahaa. Wuu soo baxay, walaalihiisu u yimid. Asagii wuxuu yiri, heedhaha, war ma ogidiin gabadheenii keliya ee boqoradda noo aheyd nin noocaas ahaa qaba, noloshuu ku kadeeday, noloshuu ku silciyey, gabadhii waa dhiban taha. Wiilashii way telefoonay u direen, nolosheyda ka baxay tiri, ninkayga anaa jecel, anaa wuxuu yaa ku jecel, ima dilo, walaalkay waa rufiyaan. Halkaas maalinuu wuxuu kusoo aaday igaa taag, halkaas maalinuu wuxuu kusoo aaday isagoo oo yacni uu ninkayga aan isku dhacnay, marka waxaan rabaa inaad noloshayda ka baxdiin. Okay ay dhaheen. Waxay noloshii ka baxaanba, afaaraheedii faraha ka qaadaanba. Gabadhan marka hal gabar oo saaxiib ah oo nafta ay u dhexaysay leedahay, oo dhib walba oo ninkan uu u geysto ay u sawirto, ay u sheegto, ay video kala hadasho. Qof kale arrimaheeda ma oga. Walaasheedii gobolka joogtayna xiriirkayba u jarta, maba u tagtaba. Kabacdi waxay dhowr sano isqabaanba oo ninkan uu guriga u fadhiyo oo dhaqaalaheeda ku nool yahay oo wuxuu cuni lahaa wuxuu cabi lahaa iyada usoo shaqaynayso, ayaa waxaa dhacday maalin maalmaha kamida inuu yiri, naayahe, naa adigu kaalay, naa wax ma dhashid miyaa? Oo calooshaada canuguma gala miyaa? Naa anigu ilmaan rabaa. Markaase waxay ku tiri, xabiibi, jacaylkeennaa wax walba ka weyn, wadiya xalaf waxaan ahayn jacaylkeennaa ka weyn. Ma maqli jirti? Jacaylkeennaa ka weyn, jacaylkaa ba'ye, ilmaan rabaahuu yiri. Kabacdi uu yiri, soo soco, dhakhtaraan ku geeyahaahe. Sidii loosii kajab kajab lahaa dhakhtaraa la aaday. Saa nasiib darro, Gabadhii Aasiye aheyd ayay ciladii kusoo baxday in ayadu aysan waxba ilmo dhalaynin. Gurigii markuu keenay, yamtuu ka gediyaan ku iri, jug waa garaace. Mayaa nayaa, waa ii qarinaysa miyaa? Sidaan dhanaa yacni waqti iiga dhumisay, ma dhashaa tahay? Kan waaye, maxaan kugu faa'iiday? Maxaan kugu haystaa? Waa nin hadde soo daroogeysan, intay guriga uu soo galo alaalaxa, inta ay boqor ka dhigto, ay u labisto, ay mar walba saas u koolkoolinayso. Naaya uu ku yiri, waxaan kugu haystaa? Kabacdi wuxuu ku yiri, dhegeyso, anigu ilmaan rabaa, ilmaan rabaa. Markaas waxay ku tiri, maxaa isugu biyaahay ani ilmaha daanan dhalaynin? Dan ilaa ninkan gabadhan quduu u degay oo wuxuu ku haystaa nolol kaala araga, wuxuu cabe iyo wuxuu cuno iyo meeluu jiiftuu ku haystaayo. Wuxuu is yiri, tan lacag iyo wax walbana way ku siisaaye, dhoohantaan wayna shaqaysaayo, lacagta ay ka shaqaysay ku siisaayo, baabuur ay kuu gadayoo sharcigaad madaxeeda ku qaadatay, tan weligaa iyo Allaha haba sii deynin, dantaada ku gaar. Kabacdi wuxuu ku yidhi, dhegeyso Aasiyo, waxaan rabaa wadankii inaan aadno, inaan aado, hooyaday, aabbahay iyo walaalahay soo salaamo, kabacdi waa kuu soo noqonaa, 3 biloodaan soo maqnaana. Maashii xabiibii, ay tiri. Waa uu baxe, wadankiiuu aaday. Markuu wadankii aaday, walaalihiis iyo hooyadiis waxay dhaheen, soo dhawow, faja cidaada ha geli weydee, intaasoo sanaad naag qabtaaye, ilmama dhalin miyaa naagtaadu? Maya, naagtaydu waa madhaliis oo dhakhtaraan geeyo, ciladu ayaday kusoo baxda. Saas miya ahaa? Soo dhawow waa layiri, waryaa, wadankaas ayadaha kuugu noolaato, halkaa naa ku guurso, sanadkii hal mar u imaaw, ilmo midkuu dhalaydoo dhallinyaraha laguu keenaa. Maashiyuu yiri. Gabaraa loo soo qabtay. Gabar markii loo soo qabtay, gabar dahab iyo adduunyo iyo wax walba ka rabto, aa layidhi, gabadhan guurso, hantidana iska bixi. Hanti ma haysto, waaxid siftiyo wuxuu iska ah aan shaqaysane. Xaaskiisiyo wacay, intaasoo dhaqaalaa la iga rabaa, inta familkisaana iga rabaan, intaasaa maqneedaa la dhaha, lacagtaysaas ugu shubtaa bil walba. Naaguu ku guursaday. Kabacdi gabaraa loo dhalay. Horta wuu soo noqda soo uur loo leeyahay, ayadiiu kusoo laabta. Aasiyo, familkiiaan soo salaamay, uu yiri. Marka uma uu sheego inuu naag soo guursaday. Den sanad kabacdi waa uu laabtay. Markuu laabta haddana bash, wiilaa caloosha u galay. Markuu ku cubsaday inuu wiil caloosha u galay oo dhowr bilood xaaskiisii uu la soo joogay oo sanad walba aadayo oo ay maskiinay kusoo laabta Aasiyo. Markuu kusoo laabtay wuxuu yidhi, naa Aasiyo, soo dhawow, maba laga cabsaayo, soo dhawow, waxaan rabaa inaan runta kuu sheego. Haye, aniga dhowrkii sano aan waddankeeni u laalaabanayay, aniga xaaskalaan guursaday, ilmaan rabaa, adiga wax ma dhalaysid. Iska naxday, iska baroorate, Allah kuu barakeeya iska tiri, iska aamusta. Markuu arkay inay caloosha jiidayso, naxday, oo wuxuu is yiri, tan yaysan ku cayuumine, bal waxaad ku tiraa wax ay ku faraxdo. Wuxuu yidhi, Aasiyooy xabiibtiyee, soo dhawow, abaalkaaga ma gudi karo, adiga abaal badanaa ii gashay, gacalisadeyda aan jeclahaa tahay, cidaadii iiga soo go'day, ma raba inaan noqdo nin abaal dhacay, waxaan rabaa abaalkaaga inaan ku gudo in xaaskayga canug labaadaa caloosha ugu jiro, wiil hadduu noqdo inaa adiga ku siiyo, sidee u aragtaa? Ayadii farxad waa boodbooda, bambambambambambam, sidii inay jannadii adduun loogu bishaareeyey ama jannadii loogu bishaareeyey, waa boodbooday. Markaas wuxuu ku yiri, ballan waa abaalkaaga kaasaan ku gudaahayay tiri. Waxay tiri, xabiibii kariimo, ballan waxaan kuu qaadaa inaa hooyo fiican noqdo, inaan si kaala arag u xanaanay. Isaguna wuxuu leeyahay, maadaama waddankeenii uusan waddan yacni hormarsan oo kaala arag oo uusan ahayn, oo dhaqaalena aysan xaaskayga meeshaas badan ku haysanin, oo aan dhaqaalo badan u dirin, waxaan rabaa inuu nolol kaala aragoo hay ah canuga iigu noolaado. Saas miya ahaa? Okay, wuu ku noolaanaa, anigaa ballan kuu qaaday, anaa hooyo u noqonaa. Okay uu dhahay. Kabacdi wuxuu yiri, xowli maaragta u shaqeey, meeshaa ka shaqayn jirtay intaasoo saacadood, 10 saacadood haddaa shaqayn jirta, macnaha shan kale ku darsa camal, zaa'id u shaqeey, ani adiga waa baxaynaa, canugiina waxaan u maraynaa qaab oo muqallisnimo ah oo in aan soo qaadano, wadankii aadaynaa, kabacdi canugaan soo qaadanaynaa, halkaanaan ku haysanaynaa. Waxay bilowday in ay kabaha ku seexato daal dartiis, kabaha maaragta inay ku seexato, ay habeen iyo maalin shaqayso. Kabacdi waxaa la gaaray xilligii ay safri lahaayeen. Waa ay safreen. Markii ay safreen, waxay aadeen wadankii ay kasoo jeedeen ee Urdun. Markii ay wadankii aadeen ayaa waxaa dhacday in ninkan markii wadankii uu gabadhan Aasiye ah uu geeyey, asagiyaa soo laabtay.
Xaaskiisii iyo canugii ayuu wataa, wuxuu kusoo laabtay Faransa ama Faransiiska. Then waxaa kasoo wareegatay 3 bilood. Wadankana markaas waxaa soo galay walaalihiis oo waxay kusoo galeen qaab tahriib ah. Muddo markay kasoo wareegatay, wiilashii la dhashay iyo gabadhii gobolka joogtay Aasiyo waa ay tabeen. Waxay dhaheen, gabadhii intay ka baxday? Gabadhii gobolka joogto ilma adeerada ay ahaayeen horta aada u raadisay, way ka quusatay. Kabacdi wiilashii aa soo baxeen, waxay imaadeen gurigii. Saa waxayba u imaadeen gurigiioo naa kale ay degan tahay, canugna ay haysato. Way fajaceen, way anfariireen. Naa gurigaa nin hebel, nin Kariim la dhaho ma degan yahaa? Wuu imaanaa. Waxay sugaanba laba wiilaa baxda, sugaanba sugaanba, aqiiran waa kanaa kheyrbeelihii waa uu soo saldhigtay. War aawo walaasheen? Walaashaa waxay aaday wadankii hooyo, dee halkaasay kusoo dalxiisaysay. Ayadoo waxaa iigu dambeysay oo maxaa la dhahaa wadankii jirto. Kabacdi waxay ii sheegtay maalin maalmaha kamid ah inay soo gashay. Waxaan ka doonay airportka, kabacdina waxaan ku kala harnay meel oo maxaa la dhahaa ii sheeg, xaafad uu magacaabay, xaafadaasaan ku kala harnay. Haye, oo kaalay adigu naagtaan ayay ku ahayd, naagtaan maxaa idinka quseeya? Waxay ii ahayd ka baxa. Wiilashii waxay bilaabeen inay kabacdi gabadhii gobolka deganeed raadiyaan. Walaasheen meel ku sheeg. Markaasay tiri, ina adeertay meel kuma ogi Aasiyo, waxaa iigu dambeysay ninkaas markay guursatay xiriirka ii jartay. Kabacdi waxaa dhacday in wiilkii la dhashay ee aadka u jeclaa uu go-aan ku gaaray inuu walaashiis god hadday gashana uu soo ogaado, hadday nooshahona uu soo ogaado. Ninkiiuu taaka taaka u saaray. Ninkiiuu kabacdi wuxuu u ballaqay booliskii. Dowladdiiyaa raadisay. Dowladdii marka hore waxay tiri, qof weyn oo qaangaarahoo safray haddana soo noqda, annaga war uma hayn. Ilaa akhiiran waxaa la ogaaday in gabadhan aysan wadankanba imaanin oo aysan kusoo noqon oo been ay tahay. Booliskii kabacdi waxay dhaheen, annagaa baarayno, waxaad noo keentaa aqoonsigeeda iyo waxeeda dhan aa ka haysiin noo keena. Wixii aqoonsi iyo ka hayeen iyo baasaboor ayadoo yar ahi iyo wixii u keeneen intaysan ninkan guursana, baasaboor ay isticmaali jirtay iyo wax badan ay u keeneen adigu oo ka dhacay magaceedii saddexan iyo adigu waxyaabihii loogu wadamari lahaa dhanay u keeneen. Kabacdi waxaa la baaray ninkii, waxaa la yidhi soo dhawow. Horta waa lasoo qabtay ninkii Kariim ahaa. Waxaa la yidhi, xaaskaagii aaway? Wuxuu yidhi, gabadhaas aniga wadanka ayadoo yacni soo gashay oo ani ayadoo inta isla yacni isla safarnay, kabacdi soo noqonay, ayaan mar qura waxaan ku kala harnay meel hebel, dib dambe uma arag, waa aan waayey. Ani xaaskaana waa iska guursaday. Haye, canuganayuu kuu yahay? Kabacdi meeshaa fare laga ogaaday ama laga fahmay. Xaaskiyaa maalin kamida loo tagay. Xaaskii markii loo tagay waa la waraystay, war waa laga waayey. Kabacdi walaalihiisaa loo tagay, wax war ah waa laga waayey. Ilaa dhowr maraa lagu noqnoqday, ilaan qofka haddaa beenlowga dhowr mar su-aalo wey weydiisid wuu iskhilaafa. Markii dambe gabaraa waxay tiri, walaalkay waxaan ku arkay Kariin asoo baasaboor noocaasa jarjaraayo, annaga laakiin dembiga waxba kuma lihin, baasaboor jarjaraayo. Naagtiisiyaa loo yimid, baasaboorkaaga keenaa la saa, baasaboorba ma haysato. Naagti dhabaa la siiyey, asagii dhabaa la siiyey, xabsiyaa loo dhaadhiciyey. Inaa sheegtid maahane, ciqaabtii ugu darneedaa la marsiiyey. Sheeg waryaa xaaskaagi meeshii ay ku dambeysay, waa aad og tahay, sheeg. Wuxuu isku dayay inuu dafiro, wuxuu isku dayay inuu dafiro, ilaa markii dambe ciqaab badan markii la marsiiyey ayuu wuxuu yidhi, aniga xaaskayga ma dhaliisay ahayd, gabadhan ayaan waxaan ku guursaday wadankii hooyo, gabadhaan marka inaan soo wataan rabay, ilmo kale inay ii dhashaan rabay, marka xaaskaygii wadankeenii ayaanba kusoo dilay oo wiil ayada xaaskan aan qaba la dhashay ayaa wuxuu igu yiri, si tan aa u wadatid oo wadankii aa u geysid waa inaa midaas ka takhalusidid. Kabacdi baasaboorkii aan ka qaatay, xaaskaygan ayaan wadanka kusoo gashtay. Canugaana qaabkee kusoo gelisay? Cadunka canugaana ayadaa igala shaqaysay oo lacaga badan igu fangaraysay xaaskaygii hore ee Aasiyo. Marka canugan waxaan kusoo gelinay waa aan u iibinay sharci, canug yar ayaan u iibinay, saas ayuu wadankan kusoo galay. Jaa booliskii waxay ogaadeen inay wax walba fashilmeen. Kabacdiyaa waxaa lagu yiri, waa inaad qiratid qaabkii aad u dishay, ilaan wadankii dowladaa ka jirto, baasaboor ay wadataayoo qoftan maadaama wadan carbeed ay u dhalatay, haddana yacni xuquuq iyo baasaboor oo waxay wadataa wadan kale oo wadamadan yacni reer galbeedka ah, Yurub ah. Then waxaa lagu yiri, sheeg qaabkaa u dishay. Wuxuu yiri, walaalka ama dumaashigay maa la dhihi jiray mise saydi, adigu xaaskayga nin la dhashay Ayaa arrintaas ka shaqeeyey. Asagaa gabadhii maalin maalmaha kamid aan u ballamiyey. Kabacdina waxaa dhacday inuu guri cidla oo aan isla naqaanay uu geystay, asagana dhaqaalaan siiyey. Markuu gurigii geystay ayuu gabadhii jarjaray. Waxaa ogaaday nin markaasi oo shaqaale ka ahaa meesha meel u dhow. Ninkiina sidii oo kale ayuu asagiina nafta u dhaafiyey. Kabacdi wiilashii jaa gabadhii walaashood ahayd xaqeedii waa ay soo dhiciyeen, laakiin yaa naf tagtay soo celi karo? Sidii ayaa gabadhii lagu ogaaday in ay dhimatay. Kabacdi dowladdii ay ka dhalatay ayaaba qashinka waxay ka heshay, yacni oo iclaamaadka kusoo qortay oo la ogaaday muddo kadib in gabadhan oo ninkeedii nin inta ku yacni diray in uu dilay. Arrintiina waa laga ogaaday dhankaas kale, sidaasaa kii kalena xabsi loo geliyey. Marka maxaa iga bo'o walaalkay Soomaaliyeed ay xaaji amuu imaqlaa? Maya ooy, hadis maqlo isleeyahay islaantu islaan kale waaba ogoshayaa. Ma ogoli, indhahayga xataa nooc kale noqdeen. Kabacdi intaas dhagay kaftan waaye. Walaalkay Soomaaliyeed markuu naa kala guursado uu yidhaaha, "Xabiibti, inta ii joog, noloshaadu sideedii kusii wado," maseertirkaan waxaa ka fiican meeshaan waaba la isbiray hooyaaba. Adduunka intiisa kale ninku naagtiisa si uu u badbaadiyo ama noloshiisa si uu u badbaadiyo uu gabar dhan nafta u dhaafinaa. Maxaa qisadan ka fahantay? Soo wiilasheena Soomaaliyeed markii tanoo kale loo barbar dhigo, soo boqorayaal maaha oo gab maaha. Meesha iisoo indho weyninaanine muuqaalka laabo, like ii saar. Maxaa kaloo sugayay? Abaaya abooga salaam.